Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Caawana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad hubaysan oo dad rayid ah ku dilay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Puntland iyo kooxda Daacish oo dagaal adag ku dhex maray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo Zelenski ku tilmaamay keligii taliyihii bilaa doorasho ah. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Kusoo dhawaada markan iyaga oo faahfaahsan. Hani ku bilowno. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalada xoogooda waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Ceel Cali iyo sidoo kale Cali Fooldheere, Daarunimca iyo sidoo kale Alkowthar. Waxaana lasoo warinayaa caaw in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoona meelaha qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana inta badanba dagaalkii saa ka qarxay waxa uu soo gaaray caawa. Dagaalkii ugu xoog badanna waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyadoona lasoo warinayay halkaasi weli dhinacyadu dagaal xoogan uu ku dhex marayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tagay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna halkaas uu ka bilaabay abaabul culus kaasoo la doonayo in Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay ku sugan yihiin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maanta la wareegay deegaanka Cali Fooldheere ayaa lasoo warinayaa in iyaguna ay la wareegeen degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dowladda Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa markan inay la wareegto goobaha xilligan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna sheegay in jab xoogan halkaas lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen meel walba, ciidamada qalabka sido meel walba cadow waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad ogtihiin, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey Ilaahay idankiis. Haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawsleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamada kala gedisan, booliska iyo nabad sugidda.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dil iyo dhaawac waxay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyahena Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiya beled hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaanka Qayb oo dhaca koonfur bari gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo ay geysteen maleeshiyaadkii hubaysnaa. Wararka aan helayno ayaa ku waramaya in laba qof oo shacab ah, midna uu dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday deegaanka Qayb. Cabdi Maxamed Aadan Meere ayaa wararku sheegayaan inuu ku nafwaayo weerarka aanada qabiil, halka uu ku dhaawacmay Bile Saciid Faarax. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa ah meel wax ka yar 2 kilomitir u jirta deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Qayb waxa uu qiyaastii 90 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waa deegaan daaqsimeed qani ku ah dhirta noocyadeeda kala duwan. Daleelka qabaa'ilka ee ka dhacaya gobolka Galgaduud ayaa bilihii lasoo dhaafay noqday mid xargaha goostay. Maamulka Galmudug ayaa loo jeedinayaa eedeyn ku aadan inay iska indhatirayaan xalinta iyo joojinta dagaalbeeleedyada ka socda gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan lagula xisaabtami karin wadooyinka burbursan ee xilligan ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sabab u dhigay in uusan doorasho ku imaanin.
Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugayo oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaana lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno Hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump oo eedeyn kulul u jeediyey Zelenski. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo ku tilmaamay keligii taliye bilaa doorasho ah, kadib markii Zelenski uu ku eedeeyey Trump inuu ku nool yahay goob marin habaabineed uu Ruushka u samaystay. Trump ayaa toddobaadkii hore si lama filaana u shaaciyey inuu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, bilowga dadaal uu wado maamulka cusub ee madaxweyne Trump si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Qoraal isdabajooga oo Trump soo dhigay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku eedeeyey Zelenski inuu diidan yahay inuu doorasho ka qabto Ukraine. Bishii Abriil sanadkii 2024-kii ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada Ukraine, hase yeeshee waxaa dib u dhigay duulaankii uu Ruushka ku qaaday bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Hadalladan ay iswadaarsadeen Trump iyo Zelenski ayaa imaanaya maalin kadib markii ay wasiirada arrimaha dibadda Mareykanka iyo Ruushka ay ku kulmeen magaalada Riyaad, halkaas ay ugu dhawaaqeen guddiyo heer sare ah oo soo diyaarin doono hanaanka loo soo afjari karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan daawadeel, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nagay taas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.